Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walboo joogtiin dunida dacaladeeda, haddaad joogtiin gudaha iyo haddaad joogtiin wadamada kala duwanba. Halkan waxaan rabaa inaan kiliib yar ku duubo oo hambalyo ah, hambalyadaasoo ku saabsan suldaanka beesha Saruur oo maanta magaalada Muqdisho lagu caleemo saara, Suldaan Cabdiraxmaan. Ayaan waxaan rabaa inaan meeshaan uga hambalyeeyo, dardaaranna aan u jeediyo, maadaama aan kamid ahay dadka miisaanka culus ku leh, yani isheeg beesha beelaha dhexdooda beel kamid ah oo maanta fadhiga fadhidana yani aan ka soo jeedo, ana ahay afhayeenkii beesha Mursade. Waxaan rabaa marka Suldaan Cabdiraxmaan waa nin culummo ah, waa nin dhalinyaro ah, waa nin kolba beesha Saruur ay ku bixisay wakti iyo maskax iyo muruq iyo maal, kuna og yihiin hogaamin yani diineed iyo hogaamin yani bulsho. Waxaan leeyahay horta keligiin ma dooran inaan leeyahay aan leeyahay Suldaan Cabdiraxmaan wuxuu mudan yahay beeshihiisa inuu suldaan u noqdo, laakiin wuxuu ka sii mudnaay inaad beesha Soomaaliyeed suldaan uga dhigtiin. Aqoonta diineed ou leeyahay oo cilmi, midda maadi, midda aragtiyo Ilahi subxana wa tacaala ku maneystay, heybadda hogaamineed oo ka muuqata ka suldaan ahaan iyo ka culimo ahaan. Waktigan maanta aan joogno waxaan aaminsanahay inuu Soomaali ku habboonaay. Saruurna waxaan aaminsanahay inaan dad asiga lamida ay yani isheeg ama ka daba dhow ay jiraan ay buuxaane inay suldaan Saruuro kala doortaan, laakiin ay Soomaali u dooraana jeclaay. Laakiin waxaa waaye beesha Saruuro ayaa yani isheeg aan ku tawfiiqda inay suldaan ka dhigaan. Marka waxaan leeyahay suldaan soo dhawow, hambalyaan ku leeyahay, hambalyaan ku leeyahay, hambalyaan ku leeyahay. Anigii adigu waxaa waaye wax badanaan fariin wadaagnay oon yani ka wadaagnay yani aaladda lagu xiriiro, wax badanaa ninka la mawduucahan dhex maray. Marka aadaad u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay suldaan Saruuraad tahay, haddana waxaad tahay marka labaad suldaan Soomaaliyeedaad tahay, waxaad tahay suldaanka muslimiinta, waxaad tahay suldaanka caalamul islaam. Waxaan rabaa marka intaasba inaad ku shaqayso, tilaabo kastood qaadeena ay ugu horeyso inay midnimo Soomaaliyeed la helo beelaha Soomaaliyeed. Adoo beesha Saruur suldaan u ah ayaa haddana beelaha Soomaaliyeed kamid tahay suldaamadooda kuna soo biirta. Waxaa loo baahan yahay marka jadwal inaad ku soo kordhiso cilmi oo mid cilmi diineed ah iyo cilmi maadi iyo hogaamintaada yani Ilaahay kuu dhaliyo caqli ahaan aad ku keeni karto. Intaasba inaad suldaamada Soomaaliyeed ku beerto. Haddana markii laga soo daadego aad suldaanada Hawiye aad ku soo daadegto, wixii ka qaldanna aad la saxdo, maadaama aad maskax iyo cilmi iyo aqoon kusoo biirisay, wixii u saxanna aad ku raacdo, wada shaqayn dhowna aad la yeelato suldaan kasta oo Soomaaliyeed iyo suldaan kasta oo yani isheeg beelaha Hawiye iyo suldaan kasta oo beelaha Habargidir, inaad la yeelato wada shaqayn dhow oo suldaannimadaadu midi dalka ou ku dego, diintuna ku faafto, ummadda Soomaaliyeedna ay ku badbaado. Ilahi subxana wa tacala ha kaa dhigo. Annaguna waxaa waaye waa ku taageersannahay, beesha Saruur waa ku taageersan tahay, shacbiyadda Soomaaliyeed waa ku taageersan tahay, shacbiyadda muslimiinta waa ku taageersan tahay, midda beelaha Hawiye waa ku taageersan tahay. Maanta xafladda lagu dhigo waxa lagu dhigay waxaan aaminsanahay, waan daawanayay hadda si online aan u daawanayay, inaadan ninkii la yidhaha qof miisaan culus inaad tahay meeshaasi ka muuqataa, inaadan ahayn qof miisaankeedu iska caadiya aadan ahayn. Looma dhigin xafladdaas, wayna ka muuqatay. Waxaan rabaa marka suldaan, waxaa waxgarad wax looma sheegaa aa la yidhi, laakiin waa la xusuusiyaa. Waxayna waa xusiisin, waa ku xusiisinaynaa, waana ku duceeyeynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waktiga maanta aan taagannahay oo 2022, 24-ta ah in Ilaahay kaa dhigo qof Ilaahay soo diray cilmi iyo diin iyo caqli iyo maskax iyo hogaamin ummadda Soomaaliyeed. Waxaana rajaynaya inaad ka qayb qaadan doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.